بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي 42 كتابكي الداء والدواء، إمام ابن القيم الجوزي رحمه الله تعالى. Wuxuu yidhi: فصل العقوبات الشرعية والقدرية. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala cuquubadooyinka labada nooc oo qofka dunuubta marka uu sameeyo dunuubta ka dhalinaysay. Yani cuquubaadka qofka dembi marka uu sameeyo, waxaan soo sheegnay yani dembigaas ama cuquuba sharciya ama cuquuba qadariya mid ka mid waa ka dhalinaysaa. Marka insha Allah maanta waxaan ka bilaabi doonaa cuquubaadka labadooda nooc. Marka wuxuu yidhi: faslun cuquubaat dunuub, dunuubta yani cuquubaadka dhalinaya noocaani waa laba nooc: sharciyatun, mid sharci loo nisbeeyey oo yani xadkii iyo kuwii lamidka ahaa waaye, wal iyo qadariyatun, mid qadari loo nisbeeyo, yani qadar Ilahi subxana wataala qofka inuu ku sababaayo. Fa idaa uqiimat, yani haddii la oogo ashariicatu, yani cuquubada shariicada haddii la oogo, rafacat, waxaa kor noqonaysaa alcuquubaat alqadariya, cuquubaadka qadariga way kor noqonayaan, ow amise khafafathaa, yani way khafiifay noqonaysaayo, waa takfiif, yani haddii hataa ay dhacdo saameyn aad u weyn ma sameynayso. Walaa yakaadu sigi maayo alrabu tacaala an yajmaca, walaa yakaadu sigi maayo alrabu Allah subxaanahu watacaala yajmacu inuu isugu kulmiyo calaa cabdihi adoonkiisa bayna alcuquubatayn, laba cuquuba inuu isugu daro, yani cuquuba sharciya iyo cuquuba qadarina isugu daro, yani way yar tahay. Ilaa idaa lam tafi, haddaysan oofinin mooye, axadumaa midkood birafci muujibi dembi, dembiga wixii waajibinayay haddaysan kor yeelin mooye, oo walam takfi aysan ku filnaanin fii zawaali daa'ihi, cudurkiisa zuulintiisa mooye. Marka wuxuu yidhi sheekha, yani cuquubaad sideeda waa cuquuba sharciya iyo cuquuba qadariya. Markaas wuxuu noo bilaabay cuquubaad sharciya. Wuxuu yidhi cuquubaad sharciya haddii la oogo oo yani qofkan xadka laga oogo, cuquubaadka qadariga ah Allah subxana watacaala waxaa laga yaabaa inuu ka kor yeelo ama xataa haddii kusoo degto yani inuu ka khafiifiyo, sababtoo Allah subxana watacaala waa Alla raxiim ah, yani addoonkiisana iskuguma daraayo laba cuquubo, cuquuba sharciya iyo cuquuba qadariya, labada iskuguma daraayo. Marka wuxuu yidhi Allah subxana watacaala waxaa laga yaabaa cuquuba yani qadariya inuu ka kor qaado ama uu ka khafiifiyo. Markaas wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ilaa idaa lam tafi, yani axadumaa midkood haddaysan oofin mooye, birafci muujibi dembi, dembiga wixii waajibinaya haddaysan oofin mooye, Allah subxana watacaala isuguma daro labada, yani laba ciqaab isuguma daraayo, oo walam takfi fi zawaali da'i, yani labadood mid kamid haddii ku filnaan wayso yani cudurkaas zuulintiisa, markaas waa laga yaabaa inuu labada isugu daro. Marka intaasuu ku sheegay halkaas. Markaas wuxuu yidhi fa idaa cudilat, laakiin haddii yani la tacdiiliyo oo yani la sameyn waayo alcuqubaat sharciya, cuqubaat sharciya haddii la sameyn waayo, yani sidaad maanta iska jirto oo yani dowlad sharci, yani dowlad islaam oo yani sharci ama wax dadku fulin aysan jirinbo, oo yani shariicadiibo yani cuqubaat shariicadaha ama yani xadkii wix dhan yani laga soo qaado, yani wax oo laga soo tegay, istixaalat. Markaas wuxuu yidhi waxaa waajibi markaa iidan alqadariya, cuquuba qadariya waajibaysaa, dhib iyo rafaad iyo lama baxay iyo dhibaatooyin kale. Markaas wuxuu yidhi waidaa cudilat, haddii la tacdiiliyo oo yani la macno tiro alcuqubaat asharciyata, haddii la macno tiro cuqubaat sharciga ah, istixaalat waxaa waajibaysaa qadariya, cuqubaat qadariya ayaa waajibaysaa. Warubama waxaa laga yaabaa kaanat inay ahaato ashaddu min ashariicati. Yani wuxuu yidhi weliba shariicadii laga tagay, yani la oofin lahaa, mid ka weyn inay ka dhalato oo cuquuba qadariya ah ayaa laga yaabaaba. Yani qofkan maanta haddii qof uu dilo oo yani qofkii asoo arkaa inta iska maray aan la dilin, aan loo qisasin, xadba lahayn, waxaa laga yaabaa qofkaas yani ciqaabta meesha ka dhalato, yani ciqaabtii qofkii haddii la dili lahaa ka dhalan lahayd mid ka weyn inay ka dhalataa laga yaabaa, oo yani qofka asaga cuquuba qadariya aad u weyn meesha ay ka dhalato oo asaga keli uusan ku halaagsamin oo dad badan ay ku halaagsamaan. Marka wuxuu yidhi warubama waxaa laga yaabaa kaanat inay ahaato ashaddu mid ka daran min ashariicati, yani cuquuba sharciyana ka darnaataa laga yaabaa, yani binisbati shakhs waay qofkan, yani marka loo fiiriyo iyo binisbati naas dadka marka loo fiiriyo labadaba. Warubama waxa laga yaabaa kaanat duuna inay yani ka sogaysan waa dhici kartaa, walaakinaha aatee tacumu way caam yeeli, yani cuquubada qadariya yani waxaa waaye sideedaba caam waay, way caam ka dhigi. Washarciyatu sharciyadana takhtasu yani takhusu gaaray ku tahay, yani qofkan markuu dembi sameeyo asal ku egtahay soomaa, laakiin haddii dembi uu sameeyo oo yani xadkii laga oofin waayo, yani wixii meesha joognaa ku dambaabaya, yani ciqaabta soo degeyso keligiis keli kuma dhacayso. Marka waa kaas, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ay noqonaysaa. Markaasa wuxuu yidhi fa ina rabbi tabaaraka watacaala laa yucaaqabu ma ciqaabo sharcan, sharci ma ciqaabo, yani cuquuba sharci u jeedaay, ilaa man baashara, qof yani lama basharo oo sameeyey mooy aljanaayat dembi, qof dembi sameey unbaa cuquuba sharci la ciqaabaya, aw amise tasababa ilayha, ama sabab in wax la sameeyo. Wa ama alcuqubaat alqadariya soma fa inaha iyada taqacu waxay dhacaysaa caamatan xaalay tahay caam, yani wa khaasa, khaasa xaalay tahana way dhacaysaa, yani caam bay ku dhici kartaa, khaasna way ku dhici kartaa, laakiin cuqubaadka yani sharciga ayaga khaas waaye, qofkii markaas sameeyey dembi unbaa yani xadka laga oofinaya. Laakiin cuqubaadka qadariga ah waxaa laga yaabaa Allah subxana watacaala qofkii dembiga sameeyey inuu xadka oofiyo si yani cuquuba qadariya oo balaayo wax uu ku rido. Ama waxaa dhici kartaa yani cuquuba caam oo dadka dhan ku halaagsamay Allah subxana wataala meesha uu ka rido. Marka labadaas bay noqon kartaa iyada.
Fa ina almacsiyata, macsiyada wuxuu yidhi, idaa khafiyat, hadday qarsoonto, lam tadura, dhibi mayso, ilaa calaa saaxibiha, saaxibka qofkii yani sameynayay unbay dhibaysaa. Wa idaa uclinat, laakiin haddii yani banaanka la keeno, darrat, waxay dhibaysaa, alkhaasa, qofkii yani asaga ah oo sameynaya khaaska ah, iyo walcaama, dadka o dhan ay dhibaysaa. Marka ama haddii kale darat alcaamatu walkhaasa, yani khaasada iyo caamada inta waa dhibi. Waidaa ra'aa hadduu arka annaas, waidaa ra'aa hadday arkaan, annaasu dadka ay arkaan, almunkara, munkar hadday arkaan, oo fashtarakuu haddan ay wadaagsadaan, fii tarki inkaarihi, yani inkaaridiis inay ka tagaan haddii wada wadaagsadaan, aw shaka, yani waxaa qariib ah waay, yani aw shaka min afcaali almuqaarab waay, waxaa yani qariib ah oo dhow an yacumahum Allahu, alla inuu ku camimo, biciqaabi, ciqaabtiisa. Muxuu yidhi marka haddii dadka munkar ay arkaan oo yani munkarkaas ay isku raacaan inaysan inkirin oo ay ka wada tagaan, Alla subxana watacaala waxaa dhow yidhi inuu ku camimo ciqaab. Marka arrinkaas waa saas. Waqad taqadama, waxaa soo hormaru yidhi, ana alcuquubata, cuquubada, cuquubadaas asharciyata, sharciga loo nisbeeyey, sharacaha Allahu tacaala subxaanahu watacaala, alla inuu jideeyey, calaa qadri mafsadati dembi, dembigii mafsadada intay tahay unbuu ku jideeyey, iyo wataqaadi dabci lahu, yani dabeecad intay keenaysa ayuu jideeyey. Wajacala subxaanahu watacaala, wuxuu ka yeelay thalathata anwaacin, saddex qeyb uu ka yeelay. Midda kood waxaa waaye alqatlu, yani dil. Midaan maxaa waaye alqatcu, goyn. Mid saddexaad maxaa waaye aljaldu, yani garaacid waaye. Wajacala, wuxuu yeelay marka uu ka yeelay alqatlu, dilid wuxuu ka yeelay biizaa'i alkufri, yani bizawaali alkufri, kufriga zuulintiisa, iyo wamaa yaliihi, wixii soo raaca oo wayaqrubu minhu, u dhow, wahuwa kaasna waxaa waaye azinaa, zinada waaye, iyo walliwaat, liwaadka. Yani dilka waxaa loo isticmaalaa asaga yani waxyaalaha kufriga ku khuseeya oo gaalada, yani shirki in lagu dhamays, yani lagu ciribtiro, iyo sidoo kale waxyaalaha u dhow oo soo raaca sida zinada iyo liwaadka oo kale. Markaas wuxuu yidhi fa ina haada, midkaas, yani wuxuu ujeedaa shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada, yufsidu, wuxuu fasaadinaya, aladyaana, diintu fasaadinaya. Wa haada kanne, wuxuu ujeedaa marka zinada iyo liwaadkana uu isku soo hosgelaya, yufsidu, wuxuu fasaadinaya, al ansaab, yani wuxuu fasaadinaya nasabyadii, iyo wa nawca alinsaan, iyo biniaadamka ayuu fasaadinaya. Wa qaala Imaam Axmed, wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, bacda alqatli, dilid kadib, yani dilid kadib, demban, dembi ma ogi, dembigaasoo acdama, ka weyn, min azina, zinada. Waxtaja, wuxuu soo xujeestay bixadiis Cabdullaahi ibn Mascuud ayuu soo xujeestay, radia Allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayu dembi, dembi keebaa, acdamu, u weyn? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: an tajcal lillahi, alla inaa u yeesho, niddan, yani wax la wadaagsada, wahuwa khalaqaka, asoo ku abuuray. Yani Alla subxana wataala inaa nid iyo mid lamid ah u samayso asagoo ku abuuray. Qaala markaas wuxuu yidhi Ibn Mascuud: qultu, markaas waxaan idhi: uma ayu, yaa kale, yani dembiga kale kama ku xigay? Qaala markaas wuxuu yidhi: an taqtula, inaad disho, waladaka, waladkaaga, makhaafata an yadcama macaka, yani makhaafata an yadcama, adoo ka cabsanaysa inuu kula cuno, macaka, macaaga, yani irsaaq yari iyo waxaas jirtaa, ciyaalka ma badan kari ilaa saad u disho cunugaaga, yani dunuubta aadka u weyn ugu tahay weliba yani shirkiga kadib. Qaala markaas wuxuu yidhi Ibn Mascuud: qultu, markaas waxaan idhi: uma ayun, kadib maxaa ku xigay, rasuulka Ilaahi? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: an tuzaaniya, yani inaad ka zinaysato, bixaliilati jaarika, yani jaarkaaga xaaskiisa inaad ka zinaysato ayaa ku xigtaa dembi ahaan. Yani si u kala weyn u sheegay nabi sal lla slam, yani wuxuu hormariyey yani shirkigii, kadib wuxuu ku xijiyey yani qof la dilo weliba yani owlaadaada ka mid ah. Mid saddexaadna wuxuu ku xijiyey yani zinada aad ka zinaysato xaaska deriskaaga. Faanzala Allahu, alla ayaa soo dejiyey subxaanahu, tasdiiqaha, rumaynteeda: waladiina, kuwa, laa yadcuuna, aan baryaynin, maca Allahi, ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale aan baryaynin, walaa yaqtuluuna, aanan dilaynin, annafsa, nafta, allatii, taasoo, xarama Allahu, alla uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq mooye, oo walaa yaznuuna, aan zinaysanaynin, walaa yaznuun, waman yafcal dalika yalqa athaaman. Aayadda marka qofkii waxaa sameynaya dembiye ayuu la kulmi doonaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaana. Yani maalinta qiyaamana ciqaabta waa loo laabi doonaa, naarta jahanamana waa ku waari doonaa, xaal u yahay mid dulaysan, ilaa man taab, markaas laga soo rabo, yani intii Alla u toobad keento mooye, oo camila camalan saalixa, camal wanaagsan la imaado, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi kuwaas xumaantooda ayaa wax lagu bedelaya, yani xumaantooda ee sameeyaan ayaa wax lagu bedelaya xasanaat. Ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuur raxiima. Wannabiyu, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, dakara, wuxuu sheegay, min kulli nooc, nooc kasta wuxuu ka sheegay, aclaahu, midka ugu sarreeyey, yani nooc kasta midka ugu sarreeyey ayuu ka sheegay. Yani shirkii kii ugu sarreeyey ka sheegay, yani dilidda wax la dilo kii ugu sarreeyey ka sheegay, zinada la zinaystana midda ugu sarreysay ayuu ka sheegay. Markaas wuxuu yidhi liyudaabaqa, si uu yani u daboolo, jawaabahu, jawaabtiisa, su'aala saa'il, yani jawaabta nabiga si u daboosho, su'aala saa'il, qofkii su'aasha weydiinayay su'aashiisa. Fa inahu asaga sa'alahu, wuxuu weydiiyey, min acdami dembi, dembigii kuwa u weyn weydiiyey. Fa ajaabahu, markaas wuxuu ugu jawaabay nabi sala Allah alay wasalam, bimaa tadamana dikra acdami anwaaciha, bimaa shay ugu jawaabay kaasoo tadamana, kulansaday, dikra acdami anwaaciha, anwaacyadeeda mid ugu weyn sheegideeda koobsaday ayuu ugu jawaabay. Wamaa huwa, iyo wamaa shay huwa asagoo acdamu, Oo weynaan badan min kulli noocin, nooc kasta. Fa acdamu anwaaci shirki, shirkiga noociisa ku weyn waxuu yidhi an yajcala alcabdi, adoonka inuu u yeelo, lillahi alla subxana watacaala nidan, yani mid wax la wadaagsado inuu u yeelo waaye. Wa acdamu anwaaci alqatlin waxaa waaye dilidda, yani wax la dilo midka ugu sareysa waxaa waaye an taqtula, inaad disho, ama an yaqtula, inuu dilo qofka, waladahu, weladkiisa, khashyata an yushaarikahu, yani cabsi u ka cabsana inuu la wadaagsado, fii tacaamihi, cuntiisa, iyo sharaabihi, cabidiisa. Yani waa dilid nooca ugu falxun waaye. Wa acdamu anwaaci zina, zinada mideed ugu falxun waxaa waaye an yazniya, qofka inuu ka zinaysto, bixaliilati jaarihi, yani jaarkiisa xaaskiisa inuu ka zinaysto. Fa ina mafsadata zina, zinada mafsadadeeda, tatadaacafu, waxay la laabmaysaa, bitadaacufi maa, shay la laabankiisa oo intahaka, yani uu qofkan uu buriyey oo min alxaqi, xaq ah, yani inta xaq qofkii uu kulahaa u buriyey unbay zinadina si weynaanaysaa. Yani zina aa ka zinaysato ninka jaar kulahaa iyo zina aa ka zinaysato yani gabar kale meel kale isku mid maaha. Midda ninka jaarka xaqiisa ayaa meesha ku ciyaartay. Markaas wuxuu yidhi: fa in kaana, hadduu yahay, zawjaha, zawjkeeda, jaaran, jaar hadduu yahay, lahu asaga, may, cafwan, fazani waay, fazina dhe, fazina, zinada, bilmar'ati, adoonta laga zinaysto, bilmar'ati, xaaska ama haweeneed laga zinaysto, allati, taasoo, lahaa zawjun, nin leh, ay acdamu, ka weyn, ithman, dembiga, iyo cuqubatan, cuqubada, min allatii, ti, laa zawja laha, aan lahayn, yani zawj aan lahayn. Wuxuu yidhi horta sideedaba dembi, yani dunuubta si kala weynaataa. Wuxuu yidhi yani gabar ama xaas oo la qabo haddaa ka zinaysato way ka dembi weyn tahay, waana ka cuquubad weyn tahay haddaa ka zinaysato mid aan la qabin. Id fiihi, sababtan waxaa tahay, id fiihi, waxaa ku sugnaaday, intihaaku xurmati zawj, ninkan zawjka oo xaaskan qabo, yani xurmadiisa ayaa ku ciyaartay ee gabadhan xurmadeeda keli kumaadan ciyaarin. Yani marka midan oo zawjka aan lahayn marka yani aad zina ku samaynayso, iyada aa xurmadeeda ku ciyaaraysaa, laakiin markii xaas ay leedahay, iyada iyo xaaskii labadii baa ku ciyaaraysaa. Markaas yani dunuubtii way ziyaadi. Marka wuxuu yidhi id fiihi, waxaa ahaatay, intihaaku xurmati zawji, zawjkan xurmadiisa in yani la haleeyo, iyo wa ifsaadi firaashi, firaashka in la fasaadiyo, iyo wa tacliiqu nasabin, yani nasab in lala xiriiriyo, caleyhi, dushiisa, oo lam yakun minhu, xaggiisa aan ka hanin, yani nasab asa u lahayn in lala xiriiriso ayaa meesha ka imaanaysaa, iyo waqayri dalika, intaan waxa ahaynoo, min anwaaci adaahu, yani dhibkiisa noociisa kala duwan ah. Fa huwa, kaasi marka, acdamu ithman, wuu ka wen yahay, iyo wa jurman, dembiga, min azina, zinada wuu ka wen yahay, biqayri daati albacli, yani midaan zawjka lahayn aad ka zinaysato waa uu ka wen yahay midaas. Fa idaa kaana, haddana hadduu yahay, marka wuu sii weynaanaa. Fa idaa kaana, hadduu yahay haddana, jaar hadduu yahay, waa kasi dartay. Jaar hadduu yahay qofkan aad ka zinaysanaysid, lahu, asaga, indaafa, yani arrinkaas waxaa ku darsamaya, ilaa dalik, arrinkaas, su'ul jaar, yani jaar xumo, jaarkii ku ciyaartay. Wa adaa jaarihi, wa adaa, wuxuu dhibay markaas, jaarahu, jaarkiisa wuxuu ku dhibay, biaclaa anwaaci aladaa, yani dhib noociisa midka ugu sareeya ku dhibay. Wadalika, arrinkaasna waxaa waaye, min acdami albawaa'iq, bawaa'iqda yani iyo yani sharta iyo dulmiga noociisa ugu sareeya waaye. Waqad sabata can nabiy sala Allahu alayhi wasallam, waxaa ka sugnaaday, annahu qaal, inuu yidhi: laa yadkhulu, magal, aljannata, jannada, man laa ya'manu, qof uusan ka aamin noqonayn, jaaru, jaarkiisa, bawaa'iqahu, yani shartiisa ama afxumadiisa, bawaa'iq ama dulmigiisa iska dheh. Wuxuu yidhi marka: walaa baa'iqata, yani wax yani shar ka weyn ma jirto, acdamu, ka weyn, min azina, yani qof inuu ka zinaysto, bimraati, islaantiis. Yani qofkan shar kasta uu sameeya, laakiin sharta ka weyn waxay tahay inaad isla xaaskiisa u damarto aad ka zinaysto, ma jirto waay. Marka wuxuu yidhi: fazina, zinada, bimi'ati imra'atin, yani 100 haween aad ka zinaysato oo laa zawja laha, yani aan xaasas lahayn, ayaa aysaru, ka fudud, cinda Allah, alla agtiisa, min azina, zinada aad ka zinaysato, bimra'ati aljaari, xaaska jaarka oo haddana nin kale. Marka wuxuu yidhi: waidaa kaana, hadduu yahay, aljaaru, jaar haddana, yani marka dembi haddana wuu sii ziyaadi rabaa. Waidaa kaana, hadduu yahay, aljaaru, jaarka, akhan, walaal hadduu yahay, lahu, u sugnaaday, oo amase qariiban, yani qaraaba hadduu yahay, oo min aqaaribihi, aqaaribisa, in dama, arrinkaas haddana waxaa kusii darsamaya, ilaa dalika, arrinkaasi, qadiicatu raxim, yani raximkii oo yani qaraabo goys ayaa kusii darsamaya. Fa yudaacafu lithm, markaasuu dembiga sii ziyaadaya. Markasta dembiga sii ziyaadaya noo sheegi doonaa. Fa idaa kaana, hadduu yahay, aljaaru, jaarka haddana, gaa'iban, mid maqan haddana hadduu yahay jaarkii, fii daacati illahi, daacada ilahi ku maqan, ka salaadi, salaadu jiraa, wa dalabi cilmi, cilmi raadsaday, waljihaadi, jihaad ku jiraa, xaaskiisaa ka zinaysanaysaa, tadaacafa alismu, dembi markaas wuu ziis aad buu u siyaadaya. Xataa ina zaani, qofka zaani ah, xataa ina zaani, qofka ka zinaysanaya, bimra'ati alghaazi, yani qofka duulay, fii sabiilillah, ilahi dartiisa ku duulay, qofka islaantiisa ka zinaysanaya, yuuqaf, waa la joojinaya, bilahu, asaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama loo joojinaya. Waxaa leeyahay ninkan marka yani dagaalka jirtay xaaskaa uu ka zinaystay. Wayuqaalu, markaas waxaa loo leeyahay: khud, qaada, min xasanaatihi, xasanaat ninkan uu leeyahay, maa shit, waxaa doonta ka qaada. Marka yani meel xaaladaas la joogo maalintaas, yani hataa dadkii waalidiintii kala carraayaan, dee qof lagu istaajiyo kon adoo xasan raadis, xasan raadis ah, qofkan xasan wax harta ka qaada. Yani marka Nabi sala Allah alay slam wuxuu yidhi, qaala Nabi sala Allah alay slam: famaa danukum, maxaa umaynaysaa marka ninkaas, yani inuu wax uga tagay? Ay famaa danukum, yani malihin muxuu yahay, an yatruka lahu, inuu uga tagay, min xasanaatin, xasanaat, marka inuu ka wada qaato yaa u badan tahay. Qad xukima, isagoo yani loo xaakim dhigay, fi an ya'khudha, inuu qaato, minha, xaggeeda, maa shaa, wuxuu doono. Yani wuxuu doono haddii meeshan ka qaada, maxaa umaynaysa inuu uga tagaya, yidhi Nabi sala Allah alay slam.
Markaas wuxuu yidhi weliba calaa shiddati xaajatin ilaa xasanatin waaxida, yani iyadoo calaa shiddati xaajatin, xaaje midii uu dareed uu ku sugan yahay, ilaa xasanatin waaxidatin, hal xasan u baahan yahay, xayثu meel laa yatruku hataa uusan ka tegin alab ab, yani aabaha, libni wiilkiis ooga tagi maya xasana, walaa sadiiq sadiiqane lisadiiqihi saaxiibkiis oogama tagay xaqan xaq oo yajib caleyhi, yani yajib lahu u waajibaya caleyhi dushiisa. Maalintaas yani waalidiintii waxay dhaleen ayaa hata xaqdii kuleeyihin ay ku qabsanayaan, saaxiibkii saaxiibkiis xaqadii uu kula ku qabsanaya. Marka wuxuu yidhi marka qof inta lagu istaajiyo dhahay maanta ninkan xasanaadka hata ka qaado, maxaa umayanaysaa marka qofka inuu ku sameynayo? Markaas hadan wuxuu yidhi dembi wuu sii yaado. Fa in ittafaqa hadduu iswaafaqadana an yakuuna almar'atu xaaska inay tahay raximan, raxim haddee tahay oo minhu xaggiisa ka ahatay, indaaf ilaa dalik arrinkaas waxaa ku ziyaadaya qadiicata raximihaa, yani raximkeeda in la gooyo. Marka hore waxay ahayd yani zawjkan xaaskiisa ka zinaysanaysa ayaa qaraabatiin, haddana yani islaantii aa ka zinaysanaysa lafteeda qaraabatiin. Markaas wuxuu yidhi qadiicatu raximi laba meel yani qaraabada ka goosay, xagga ninkana qaraabada ka goosay, xaggii gabadhiina qaraabada ka goosay. Fa in ittafaqa haddana hadday iswaafaqaan an yakuuna zani, qofka zani inuu yahay muxsinan, haddana haddii ninkan haddana wax zinaysan haddana hadduu yahay nin muxsin oo hor isoo guursaday ama xaas lebo, yani kaana alismu acdam, dembi midkaa mid kasii weyn ayuu noqonayaa. Yani qof iska dhalinyaro oo waa la gartay, laakiin qof haddana xaas leh oo nin weyn ah hadduu haddana uu sii yani uu sii doomaro cuquubata midda yani ti cuquubada qofkan dhalinyarada la ciqaaba mid ka weyn la ciqaaba qofkan. Fa in kaana hadduu yahay marka shaykhan, hadduu oday yahay haddana oo weliba oday duqa hadduu yahay haddana, kaana acdam ithman, markaas wuu kasii dan yahay. Yani qofkan waa oday wax yani hadda kuwa xambaarayo oo yani in maanta zina uu aado, yani daaci badan ku yeeraya malaha, uu yeeraya malaha. Yani markaas waa un dabeecad xumo meesha u dambeysay iyo yani wax inuu ka caadi dhigtay unbay tusaysaa markaas. Wahuwa markaas odaygaasne axadu thalathati, saddexdii mid ka mid ah, aladiina kaasoo laa yukallimuhum Allah, alla uu la hadleynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yuzakiihim, uuna dahirinin, walahum ay u sugnaatay cadaabun, cadaab, cadaabtaasoo aliimun daran. Marka saddexdaas uu sheegaya waa xadiiska Nabi sal Allah alay slam uu ahaa, yani saddexdaas waxaa waaye midkood wuxuu ah shaykhun zani, yani sheekh zinaysana, yani nin oday ahoo yani zina yani ku dhex jiro, iyo mid kalaadna wuxuu ah malikun kadaab, yani boqor beenaal ah. Mid saddexaadna waxay ahayd caa'il mustakbir, yani qof faqiir haddana kibirsan. Marka saddexdan sababta Nabi sal slam uu leeyahay waxaa waaye yani dawaacidii iyo dabcii wixii uu yeelay ayaa yani aad daciif u ah, sababta qofkan odayga ah yani inuu zina ku dhaco, yani shahwo aad u badan hadda ninkan inuu zina ku rido keenays ma laha. Marka yani waxaa kutusaysaa marka inay dabeecad u tahay. Mid labaad waxaa waaye yani boqorkan, ninkan waa boqor, yani cid uu ka cabsanayo cid uu ka bisanayo ma laha. Marka inuu been sheego waxay kutusaysaa inay dabeecad u tahay. Midka saddexaadna yani caa'il mustakbir, qofkan yani waa faqiir, asaa faqiir haddana wuu iskibirsan yahay, yani qof yani hanti leh oo kibir waa yani wax la dhihi karo, laakiin qofkii asagoo haddana caa'il ah oo yani wixii kibirka keenaya aan haysan hadda inuu kibir haddana, yani wuxuu yidhi yani waa un dabeecad inay u tahay tusaysaa. Marka yani zina sideedaba yani waa in laga fogaado, yani sheekh ah ama sheekh aan, sidoo kale yani beentana waa in laga fogaado, ama boqor ah ama aan, sidoo kale yani kibirkana waa in laga fogaado, ama yani ama faqiir ah ama faqiir aan, laakiin kuwana kasii daran, sababtoo ah yani zina sida xaaraan u tahay. Allah subxana wataala wuxuu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Sidoo kale beentan sida xaaraan u tahay oo wuxuu yidhi inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Yani caa'il mustakbirkan kibirkan yani siisuu xaaraan u yaho. Xadiiska waa kasisaan Nabi sala Allah alay wasallam uu yidhi, xataa aayadda qur-aanka waxay ahayd fabi'sa mathala mutakabiriin. Xadiiskan wuxuu ah xadiiskii xadiis qudsiga ujeedaa alkibriyaau ridaa'i, yani kibirka yani waa go'ayga oo kale Allah subxana wataala uu yidhi, walcadamatu weynidina waa izaari, hoosguntayga. Faman naasacanii, marka qofkii igula doodo, waaxidu minhum, mid ka mid ah, cadabtu waan cadaaba yidhi subxana watacaala. Marka yani kibirkana sidiisaba yani qofka yani ishagaajiyo isxareeyay waxa maaha. Nabi sal lla slam waa ki yidhi ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, laakiin kibirka waxaa waaye alkibru waa batru lxaqi, qofkan xaqa inaa yani uu ka jeesto, iyo waqamdu naas, dadka inuu yeso, batru lxaqi waqamdu naasi. Marka saas waaye. Marka si guud waxaa la rabaa qofka inuu arrimahaas iskaga fogaado, zinada iskaga fogaado, beenta iskaga fogaado, yani kibirkana iskaga fogaado. Marka haddii qofkii haddana uu yani daaciis iska yartahay, sida shaykh uu yahay oday oo zinaysanaya, yani dembigu wuu sii weynana. Haddii uu yahay yani nin boqor oo yani haddii meesha maamulaya ama yani meesha madaxa ka oo ciddii aan hadda uu ka cabsanayo aan jirin, inuu been sheego idana yani dembiga sii weynanaysaa. Sidoo kale qofkii haddii yani arrimihii yani kibirka keenayo oo yani dadka inta badan xoolaha waxay ku biraan, xoolihii hadduusan haysanin uu faqiir iska yahay, inuu kibir idana yani dembiga ayay kusii weynanaysaa. Markaas wuxuu yidhi fa in iqtarana, hadduu la xiriirsan, bidaalika arrinkaas, an yakuuna hadda inuu ahaado yani zinada idi hadduu la xiriirsanto, zinadii kusoo dhex jirna mogta. Fa in kaana fa iqtarana, hadduu la xiriirsan, bidaalika arrinkaas, an yakuuna inuu ahaado fi shahri alxaraam, shahri alxaraam hadduu ahaado, yani ashhur alxaraam, yani bilihii xurmada lahaa hadduu zinada ku dhex sameeyo haddana dembigii wuu sii ziyaadaya. Ow amase beled alxaraam, ama haddii kale beled xaraam, yani beled alxaraam ayuu ku sameeyey, beledkii xurmada lahaa sida Maka iyo Madiina oo kale, yani wuu sii ziyaadaya markaa dembi asana. Oo amase waqtin, waqti hadduu yani qofkii uu zinada ku aadiyo, waqtigaasoo mucadamin la weynay cinda Allah, alla agtiisa, ka awqaati salaadi, salaad waqtigeeda uu zinaysanaya, yani dembiga wuu sii ziyaadaya. Iyo wa awqaati alijaabati, yani waqtiyada Ilahi subxana wataala ducada u aqbal ayuu zina ku aadiyey, tadaacafa alithm, markaas waxaa ziyaadaya dembigii ayaa u ziyaadaya qofkan. Wa calaa hada, sidaa yani arrinkaa dushiisa wuxuu yidhi factabir, Yani ku cibri qaado yiri mafaasid dunuubi, dunuubta mafaasideeda, iyo watadaacufi darajaati, iyo watadaacufi darajaatiha, darajooyinkeeda yani laalaamayso, fi lithmi, dembi ee ku laamayso, iyo walcuquubati, cuquubada. Yani markastoo yani dembigan yani mafaasideeda ay badan tahay, yani cuquubadiisana badanaysaa iyo dembigiisa. Wallahu almustacaan yiri. Hada akhiruhu, wallahu aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.